Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda galaysa dhowaan heshiis militari oo durtaba ay kasii qayliyeen wadamadii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahaa oo jiif iyo joogba hadda diiday. Waxaana hadda ay Somaliland heli doontaa maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka ee noocyadooda kala duwan ee weliba casriga ah iyo gantaalada loo yaqaano anti warships ama lidka maraakiibta dagaalka oo iyo gantaalada iyaduna ridada dheer leh ee markaasi weliba hypersonic-ga ah ee jabaqda ka dheereeya. Waxaa hadda ay isbeddel weyn uu ku imanaya awoodda militari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi ayaan faahfaahin dheer idiinka hayaa noocyada markaasi hadda hubka kala duwan ee ay Somaliland heli doonto iyo kaasi oo hadda ay ku ilaalin doonto xeebaheeda oo hadda cadowgii Somaliland ay u soo carab laalaadinayaan. Wadamada durtaba wadnaha farta ku qabtay ee daandaasiga dagaal waday waxaa ka mid a oo kow ka ah wadanka Jabuuti iyo Masaarida, oyn ognahay inay Masaaridu dhowaan diyaarado ay ku soo gureen waxoogaa hub ah ay Jabuuti keeneen, iyaga oo markaa u cagajuuleynaya Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa si aanay heshiis iyo u gelin oo aanay ganacsigeeda iyo markaasi maalgashiyadeeda u fidin Somaliland, inay markaa halkaa bootayn iyo cagajuuleyn ay Masaarida iyo ina Geelle ka wadeen. Taasi ayay hadda candhuuftoodii ay dib u liqeen kadib marka ay maqleen weerarka ama markaas difaaca adag ee Somaliland hadda ay xidhanayso maraakiibta dagaalka ee casriga ah ee noocii ugu dambeeyey iyo gantaalada jabaqda ka dheereeya iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee kala duwan ee hadda lagu qalabaynayo, iyagoo wadamada kasoo gujiyey markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ina Geellow ku shaqaysto, oo shalay toole aynu arkaynay inuu ninkii Fiqi Baroor halkaa qabsaday oo uu yidhi Somaliland markaa hub badan baa loo keenayaa. Waango yacni rafadkii ugu dambeeyey aynu arkaynay in markaa Fiqigii oo ka qaylinaya hubka casriga ah ee Somaliland ay hadda heshay. Haddaba nooca hubka ee markaasi hadda ay Somaliland helayso iyo heshiisyada military ay la gelaysa dowladda Taiwan ee hadda ay kala saxeexanayaan ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa. Weliba ogow, technolojiga Taiwan ciyaar ciyaar ma aha, waa technolojiga casriga ahaa ee wadanka ugu horeeya quwadda militariga ee casriga ah ku shaqeeya ee Maraykanka, isla technolojigiisi ayay Taiwanna samaysaa. Haddaba Somalilandna isla technolojigii casriga ahaa iyo hubkii casriga ayay helaysaa. Duurtabo cadowgii soo xaamxaamanayay oo wadnaha farta ku haya ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa qodobada, iyo waxaa kaloon idiin hayaa ninkii Firdhiye oo meehanaabaya Muqdisho oo hadda markaa dowladdii fadhiidka ahayd laftarkeediiba hangoolska ka qabatay maamul goboleedyadii ay Koonfur Galbeed ka mid yahay ayaa yidhi niman nin tuulo matalaya oo ka socda annaga shirka marka waxay yidhahdeen maamul goboleedyada soo dhex fadhiisan maayo. Hangool baa lagaga qabtay meeshii madasha watashiga loogu yeedhay ee markaa ninkii Xamse Marxuum iyo Xasan Sheekh ay dabada ka soo riixayeena Firdhiye oo hadda kolba safaarad iska horbadoobeynaya oo halkaa waxoogaa yar shilimaada loo dhiibaya ayaan idin hayaayo markaa wejigabixii ugu weynaa kala kulmay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee waxaa hadda isbeddel weyn oo awoodeed uu ku imanaya awoodda militari ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi tiknolojiyadda casriga ah iyo awoodda militari ee casriga la jaan qaadi doonta. Tan ayaa waxaa soo dedejiyey kadib markii dowladda fadhidka Soomaaliya ay daandaansi iyo markaa kibir ay ku haysay labadii sannadood ilaa saddexdii sanno ugu dambeeyey. Tan iyo markii dagaalka Laascaanood uu bilaabmay, waxaad ogaataa in uu Fiqi afkiisa ka sheegtay in iyagu ay ka dambeeyeen dagaalka. Da imikana waabaynu aragnayba, waa kii ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka yimidba. Marka dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka waa dhinac walba waxaan kaga dhufaynaa dagaal buu yidhi, oo waa kii maalintii dhoweyd sheegay in xitaa Awdal State uu lahaa ree Awdalow qalinka dhiga oo qoriga qaata buu yidhi, marka cawaanimadiisa. Haddaba dhinaca kale Taiwan buu faraha la galay.
Taiwan ayo xiriirka Somaliland ka dhexeeya ayay markaa hadda faraha ay la galeen, waxaanay daaqeen ciin. Waanay dhowr barnaamij qofkii ugu horreeyey arrinta horta ka hadlay in sharci adag oo Maraykanka iyo Taiwan u yaala oo ciin daaqeen ayaan u malaynayaa 5 cisho ka hor iminka, laakiin badi dee saxaafadda oo kay ka hadashay. Marka Maraykanka mar haddii Taiwan la taabtay, Maraykanna waa la taabtay oo waa lagu xadgudbay. Tallaabo adag baanu ka qaadaya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Ninkii markaa Fiqi ahaa dee waa kii mayhanaabaya lahaa Maraykan oo lacagtana si dhinacna way dawarsanayaan, dhinacna wax ka jaqaan bay doonayaan, dhinacna ay ka cagajuuleeyaan moogta. Maraykan iyo Taiwan bay doonayaan kala saaraan. Lacagta balaayiinka dollar ee Maraykanku markaa uu ku naasnuujiyo inay sii haystaan bay doonayaan, haddana inay Maraykankii la dagaalamaan bay doonayaan oo maalin walba kuwa caaye moogta. Dee ognahay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa ninkaasaa ugu qosol badan, maalin walba waa ka Maraykanka caaya isagoo hadda lacagtiisii ku nool. Dhinacna waa ka moogtay wadamada dee Carabta iska dhaadhiciya iyo Turkiga oon waxba u qabanayn iyo Chiniiska. Dee ilan xoolama aha Maraykanku, waa dad xisaabtamaya. Trumpna waa nin dee nin businessman weeyaanoo meel walba eegaya, adeer shilin kastaaba, every centi meel kastuu gelinayaba faa'iidada uga soo baxaysu ku xisaabtamaya, maxaan kaa faa'iidaya? Ma aha nin ciyaar ciyaar wax kaga baxayaan iyo Trumpkii qoomuluudnimada faafinayay iyo moogta Ilhaan Cumartii dee waxa isfuulaya iyo qoomuluudka faafinayay maaha. Iyagu ganacsigu waxay eegayaa senti walba meel gelaya faa'iidada uga soo baxaysa. Dabeedna nimankaasi caydood wax walba u xisaabsan yihiin. Xitaa mogta ninka ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka meelaha wuxuu kaga khudbadaynayey waa loo turjumay isagoo leh anagu Falastiin baan taageersana, waa Maraykan waa cadoweeye koobaad le. Hadda mushaharka cidda siisaana waa Maraykan. Calaa kulli xaal hadalka yaa ku dheerayne. Waxaa jirta sidaynu ognahay waa ku imika Taiwan bay faraha la galeen oo ay yidhahdeen Somaliland baa laga reebaya baasaboorkeedii, waa kuwa mamnuucay. Taasi imika waxay soo dedejisay in oo Maraykankuna markaas ku taageersan yahay in ay Somaliland iyo Taiwan ay wada galaan heshiisyo iskaashi oo weliba heer saraa. Marka waxaad ogaataa technologyga ay Taiwan ku shaqeysaa waa technologyga Maraykanka, ha ahaato xagga difaaca haddaynu weecano oo muhiimad weyn oo imika heshiis military la gelayo. Dhammaan technologyga ay ku dagaalanto Maraykan dalkaasi Taiwan waa kuwa Maraykanka, haddaanay kaba sii dheerayninba, waayo gantaalada jabaqda ka dheereeya ee casriga ah ee Ruushka iyo Chiniisku haystaan mid la mid ay samaysatay iminka hypersoniga ah. Marka waxa weeyaan gantaaladaas kuwa ridada dheer ah oo markaa aanay qabanin markaa nidaamyada difaacyadu. Waxaa sidoo kale haysataa gantaalada anti moogtay warshipska, lidka maraakiibta dagaalka. Waxaan oo dhanin innaga maxay muhiimad inoogu leeyihiin haddii aynu iftiimino? Waxa weeyaan baddeeni waa loo soo xaamxaamtay saynu ognahay. Masaaridii siday u cararaysay, waa kii Cabdifataax Xasiisi yimid Jabuuti, waa kii heshiisyada military markaasi halkaa 26 heshiis buu la galay Inageele. Cidda loo soo birtumanayaa ma cid kale maaha, waa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa inaad difaacana sii adkaysataa. Hadda cabaadkii shalay toole ka baxaya Fiqi waxaad ogaataan waa xadabada ka soo riixay Inageele oo markaa ogaaday in heshiisyo military ay gelayso markaa Jamhuuriyadda Somaliland oo Taiwan ay hubkeeda casrigaa keenayso. Sidaa darteed hadda xeebaheennu werwer ma laha difaacooda. Maalmo dhawatolo heshiisyo difaacayaynu la gelaynay oo Ingiriiska oo kale oo lahaa marka xeebaha waa idin ilaalinaya, laakiin in lagu ilaaliyo maaha, waa inaad ilaashatid weeyaan de moogta. Waayo haddii lagu ilaaliyo cid isku halaysid, dee dadkaasi qof walba dan buu leeyahay layne, maybe inuu si kale wax u arkaba. Marka waxa weeyaan inaad hubkaaga iyo waxaaga haysatid iyo difaacaaga. Marka waxaa arrin farxad la ah cidda heshiiska military wadagelayna, xitaa hadday Soomaaliya istiraado iyo Jabuuti ku dacweeya maxaa looga iibiyey, dee waddan la aqoonsan yahay maba ahaba Taiwan, labadeena midkeena lama aqoonsana. Marka heshiis kastoynu gollaa waa ansax. Ciddii ka hor timaada ee taabatay ee markaa tallaabo ka qaas tirahdana waa cid Maraykanka taabatay, oo heshiiska 2020-kii Taiwan iyo Maraykanka kala saxeexdeen baa sidaa faraya. Marka waxa guul ah oo hadda markaasi arrin lagu farxo ah in xaggii warwarku inaga hayay ee ahayd difaaca markaa hubkii casrigaa oo aynaan haysan oo dee aqoonsi la-aanta qodobka koowaad ay dib inooga dhigaysay iyo qodobka labaad oo ah cadaadisyeedna saarnaaha ayaa markaa hadda waxaa farxad leh inaynu alxamdulilahi allay dee moogtay hubkii ugu casrisanaa iyo technologygii ugu casrisanaa ee aynu ku difaac.
Ee aynu ku difaaci lahayn markaa xeebaheenna, khayraadkeenna, dhulkeenna Jamhuuriyadda Somalilan. Marka guul iyo gobonnimo, guushaasi ayaa Jamhuuriyadda Somalilan usoo hoyatay. Arrinkaas oo arrin weyn aada loogu farxa ah. Barnaamijku intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.